Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera oo weheliyaan xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera, xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, odayaal, cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo dad kale oo marti sharafa ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay siyaasi qurbajoog Maxamed Suufi ama Maxamed Ismaaciil Dhimbiil oo loo yaqaano Maxamed Suufi, oo ah siyaasi ka tirsan ama ka soo jeeda beelweynta Gabooye deegaanada gobolka Saaxil oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Munaasabadaasi lagu soo dhoweynayay siyaasigaasi qurbajooga oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa ugu horeyn hadal halkaasi uu ka soo jeediyey siyaasi Maxamed Ismaaciil Dhimbiil. Waxa uu ka waramay taageerada isaga iyo taageerayaashiisu ay u hayaan xisbiga Kulmiye, isagoo sidoo kalena sheegay inuu doonayo inuu guud ahaanba beelweynta Gabooye ee gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay midoobaan, islamarkaasina cududooda ay ku biiriyaan xisbiga Kulmiye.
Horta qofku hadduu hadlayo waxa fiican inuu wax dhaxalgala ku hadlo. Nin abwaan oo gabyeyna wuxuu yidhi: "Dadka dhiiri iyo qowlsan baa lagu dhacsiiyaa, sida loo dhahaabuu khalqigu ugu dhegtaagaa, dhukaal iyo xajiin lama marshiyo, dhuumatiyo sheed, sida dhuudhiqaataha murtida looma dheehtiro." Hadalka intiisa san baan idin odhanayaa. Waxaan idiin sheegayaa ragaan isleeyahay waxay isku tilmaamaan inay yihiin rag aada ugu halgama qarankan inaanay dhabka ahayn ee ay yihiin un mansabdoon iyo hunguridoon. Shaqadii dowladda hoose xalkaa laga sheekaynayey waxaan ku waayey xisbiga Kulmiye. Mabda'aygaan caddeeyey, waxaanan idhi udub ma ihiyo Kulmiyaan hay. Kabacdina waxa weeye barashar baa laygu saaray, xilkiina waan ku waayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kuwii xilka iga qaaday maanta waa Kulmiye. Dalkanna uma imanin mushahar, xilna uma iman, laakiin waxaan u imid hiil aan Muuse u hiilinaya. Idinkuna waa inaad igula hiilisaan.
Hadalla halkaasi sidoo kalena ay ka soo jeedeen guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey siyaasigaasi, waxaanay sheegeen inay filayaan inuu cudud laxaadle uu ku soo biirin doono xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimihii iyo qaayaha badan eed ku soo dhoweyseen Maxamed Ismaaciil Dhimbiil, oo ah, sida la sheegay, nin reer Berbera ah, dhalash ahaan ka soo jeeda Berbera.
Innagoo isku dhan ayay waxaynu soo dhowaynaynaa maanta Maxamed Suufi oo qaali nagu ah oo reer Berberooda yaqaanaan, oo aynu odhanayno maanta waxaynu ugu magac bixinaynaa. Waxaynu hore u sheegnay in taageerayaasha guurguura ee safaariga inaan Kulmiya shaqo ku lahayn ayaynu hore u sheegnay. Waxaynu caddaynaynaa qof kastoo yimaada inaynu kamaradda ku qabanno, huuhu waa kuma inaynu nahno. Markaa waxaan leeyahay Maxamed Suufi wuxuu u yimi inuu dhammaystiro, dunta ku xidho gebagabada codadka sanaaduuqda lagu gurayo insha Allahu tacaala maalinta dhow.
Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen inaynu halkan ku soo dhoweyno Maxamed Suufi oo ka mid ah dhallinyaradii iyo asalkii reer Berbera. Runtii aad iyo aad bay farxad inoogu tahay. Maxamed Suufi waa halyey ka mid ah halyeeyada dhallinyarada reer Berbera, waa halyey ka mid ah halyeyada Jamhuuriyadda Somaliland leedahay.
Hadalla halkaasi sidoo kalena waxaa ka soo jeediyey xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye oo gobolka Saaxil oo iyana siyaasigaasi soo dhoweeyey, islamarkaasina sheegay inay ku kalsoon yihiin inuu cudud xoog leh uu ku soo kordhin doono xisbiga Kulmiye, iyagoo sheegay inay aqoon u leeyihiin siyaasiga oo guud ahaanba ka soo jeeda deegaanada gobolka Saaxil, si weyna looga yaqaano deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil.
Waxa in wax badan baan xogogaal u ahaa, adduunkiisa in badan buu geliyay isboortiga, taariikhduna way xusi doontaa Maxamed Ismaaciil Dambe. Maxamed Ismaaciil hadalka anigoon badanaynin, nimaanu togaynay buu ahaa. Markuu xaggaa Yurub joogayna dabar la hadhsaduu ahaa.
Guushu waa Kulmiye. Inaynu codaynayno, codka raadinayno, aynaan fadhiisanayn, uguna hiilin doona fartiina ballan.
Tahay.
Halkaasi iyana hadalla waxaa ka soo jeeday dad isugu jira odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, salaadiin oo dhammaantoodba siyaasigaasi si weyn ugu soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye. Siyaasi Maxamed Ismaaciil Dhimbiil Maxamed Suufi waxaa laga soo gelbiyey deegaanada u dhexeeya labada gobol ee Maroodijeex iyo Saaxil ilaa iyo laga soo gaadhayay magaalada Berbera, taasi ay taageerayaashiisu ay u dabaaldegayeen, islamarkaasina ay ku soo gelbiyeen inuu ku soo biiro xisbiga Kulmiye. Taasi ayaa waxay muujinaysaa taageerada xoogga leh oo siyaasigaasi uu ka haysto beelaha iyo deegaanada uu ka soo jeedo. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.